KNN.
Meeshaan maanta ka qaylinayay Shabaabay wakiil u yihiin ay matalaan, waxaana ka mid a xildhibaankan hadda sii socdo. Marka kuma gooni ahayn hal xildhibaan, xildhibaanada dhan ayuu jaa-ifeeyey wasiirka. Marka waxaan rabnaa arrintaas si muuqato oo leexleexasho aan lahayn, mudana guddoomiye, wasiirkii gafkaas xildhibaanada u geystay shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka intii uu dhib ahaayuu u geystay xildhibaankaasi xildhibaanadii kalena uu halkan ka caddeey. Intaas kadib, mudana guddoomiye, golaha shacabka horta saddex shaqo ayuu leeyahay. Mid waa la xisaabta iyo korjoogteyn uu ku leeyahay hay'adaha fulinta, midna waa sharci dejin. Waxaan codsanaa, amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheekow ku jira, waxaan codsanaa in lay dhegeysto. Mudane wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa, maanta inaad sheekayda yeeli mayno, inaan dhegeysataan rabnaa waxaan qabno dhagahaaga ay ku dhacaan.
Waxaan codsanaynaa markii uu qof ka hadlayo meesha inay inta kaleeto si wanaagsan loo dhegeysiyo waqtigu u dhammaan. Waa mahadsantiin.
Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn, fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexdaas qaybood wa. Annaga marka xaqaan u leenahay wasiirka inaan inta u yeerno su'aalo weydiino. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha kale ee saaxiibadeena ee golaha wasiirada, markii aan qabno su'aalo ama hay'adda fulinta aan la xisaabtamayno, inaan nala dhihin shabaabaa tihiin, inaan nala dhihin kursigaad naga kacsanaysiin, inaadna na dhihin waa xanaaqsan tihiine. Ilaahay inta ka yaabtiin horta inaan dhegaysatiin oo waxaan sheegaynaa run iyo been inay yihiin inta dhegaysatiin, xaqaa'iq cad oo la taaban kara inaan ugu daaweydiina horta idinka codsanayna. Kursi hadda aan u orodnana maba naqaano, haddaan idinka kacsan layno meesha wax ku ognaa waxayba ahaa lahaade meel loo orda hadda inaysan naga horreyna annaga ruux anaga aaminsanna. Tan labaad, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha dhowr jeer waxay ku celiyeen mas'uuliyadda amniga waa mas'uuliyad wadareed oo dadkay ka dhexayda. Dadkay ka dhexeeyaanu tilmaamayaana golayaasha baarlamaanka keliya ma ahane, shacabka ayaa lala hadlay. Su'aasha marka meesha taallaa waxay tahay, shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaalada dhan meel kasta dhagax iyo carro lagu gooyey, sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Waa su'aal meesha taalla in laga jawaabo u baahan. Waxaa intaas dheer, dekedan magaalada Muqdisho badeecada ka soo degtay suuqa Bakaaraha la geynay, baabuurta heer waxay marayaan jidgooyooyinka loo dhigay ee jidka dhexdiisa inta ku kala wareegi yidhahda aniga meeshaan ma dhaafi kare, kala wareegi ayagu xataa inta soo gaara la leeyahay inta kararta badeecadii ee suuqii geysta. Dowladdiina canshuur xaddaafay ka qaadee, kuwii shabaabka ahaana dariiqyadii inta u istaagaan waxay leeyihiin inaad bixidiin waa intaa dowladda u ciqaaban. Marka sidee amni horta ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga sheegi kara iyo taliyaasha? Waxaa intaas dheer, amniga kowna waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa taliyaashooda iyo ciidamada ayagoo mushaar aad runtii u hooseeya qaadanaya maalin kasta qoraxda. Laakiin ciidankii booliska Soomaaliyeed ee la yaqaanay, sharciyada yaqaan, ciidamo aan nidaam ay u hoggaansamayaan aysan jirin iyo ciidanka amar qaataana lagu soo daray. Mudana guddoomiye, wasiirkuna waa imaqla kolleyba jawaabtiisa waxaan rajaynaa midnaa qol xiran oo rabaa berri nooga jawaabi doonaa kuwaasi kuwo kaloo badan oo qabnee. Maalin ka dhac isgoyska Howlwadaag, wiil yar oo dhallinyara oo bajaaj wata ayaa intaa jiya xabad lagu dhuftay, isaga iyo qofkii rakaabka ahaayo wada. Dadkii waa ka mudaharaadeen, boorar ay soo qaateen ayagoo gacmaha taagaa oo jidka dhexdiisa maraha, xabado inta lagu jawaabaa 10 kale lagu dar. Oo hadda maantay muwaadinkii bajaajta wata keliya kuma sinee, dad kaloo meydadaha hadda maantay guryaha Soomaaliyeed yahay. Waxaa kaloo intaas dheer, shalay waad maqasheenaan u malaynaa, Sinai ciidan boolis iyo militariya iskula dhacay. Ciidamo boolisaa waxay qaateen baabuur kaloo monopoliya joogo oo militariya inuu kalarkii military ku buufsan yahay oon keliya ayay bumba inta qaateen ay ku dhufteen, markaasay gubeen. Ciidankaanu marka maxay ka shaqeyn inaan ogaanaan rabnaa horta. Ciidankaanu ma amnigay sugaan, ma dalka nidaamkiisa ay hagaajiyaan, mase waa ciidamo loo soo dira fawdo inay ka geystaan dalka gudahooda? Yaa taliyaal waa ayaga ruuxooda inaan ogaanaan rabno. Nidaamkii booliska uu ku shaqaynayay ma ku shaqeeyaan oo ma raacsan yihiin? Waxaasoo dhan oo su'aalaha iyo dhibaatada ayaga ruuxeeda loo geysanaya dadka shacabka oo maalin kasta ay ka qaylinayaan, waxaasoo dhan Oo dhibaataa runtii ayaa ka jira magaaladan oo, mudana guddoomiye, dadku la cabursan yihiin oo ixtiqaan aad ziyaado oo ah runtii magaalada uu ka jiro, oo dariiqada markaan marayna nala leeyahay masaana nagula matalaha ummadda ma dhibaatadaana ku fiirsanaydi. Waxaan codsanaynaa marka su'aalihii waxaa la yidhi dib ha loo dhigto oo berriyay noo soo socotaa haddii Allah awoodda la ogolaado, jawaabo waafiya in nala siiyo oo hay-adda fulinta aysan ku soo dhex milmin golaha shacabka, oo wasiiro xildhibaana ay weydiinayaan su'aal dalkan amnigiisa iyo mustaqbalkiisa quseeya, wasiir kale mikrofoonka inuu inta qaato ka difaaco sax ma ah. Meeshaan waxaa ka baxaa mas-uuliyaddii aanu xil saarnayna la xisaabtanka. Waxaan codsanaynaa marka, mudana guddoomiye, daad codsateen miidiyihii in laga saaro kulanka berrito, inaysan wasiiro kale noo jawaabin, xildhibaano kale inta loo dhiiba aan la dhihin weerara dadka su'aalaha qaba, ee jaanis loo siiyo dadka aan matalayno oo mushkiladooda ay cabashadooda na soo gaarsiiyeen inaan weydiinoon ogaanaan rabnaa, jaanis in loo siiyo oo aan la iscaburin afka la iska xirada. Mudana guddoomiye, codsanayna. Aad iyo aad waa mahadsantihin.